Imkaaniyaadka ahaa oo la qaban jiray oo dee dagaalada waxa weeye dhaqankooda iyo caadadooda ahayd, waxa weeye dabcan hawsha loo riixo oo aysan iska noqon waxa weeye wax social media lala soo galo oo iska waxa weeye caadifada. Taas waxa weeye waa important weeye, waxa ugu horeeyo waxa weeye la bilaabi karo weeye. Taasaana waxa weeye bulshada lagu kala bartaa waxay tahay iyo waxayn ahaynba. Taas marka haddii aan hore uga sii gudbo, wax badan waxaa maqlaa Majeerteen, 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 Majeerteen. Beesha Warsangeli gaar ahaan, annagu haddaanu Cali Saleebaan nahay, Majeerteenka waanu ka jecel lahay. Inay waxa weeye Calmiskeed ku dagaalantona laa shukri cala alwaajib bay ahayd, wayna naga mudnayd, waana beeshii ugu horreysay Majeerteenka ka mudnayd, waana u ognay.
Waa sax. Waa sax.
Waana u nimi, wayna naga aqbaleen. Sida aan waxa weeye waxyaalo aad dadka xaq ugu leedahay baa jira oo aan waxa weeye aanan ceebna kugu ahayn, oo adigana lagaaga baahan yahay markaagana lagaaga baahan yahay, oo laa shukri cala alwaajiba oo u dhalasho ah. Sidii aanu shalay waxa weeye idinku nimi, maanta dagaalka Calmiskeed waxa weeye gabagabu joogaa, in waxa weeye aabooskeedii badhaan haddaanu maalintaa waxa weeye idinka haro amase hawshaas waxa weeye ay na soo gaadho, dee waxa weeye eedna loo tirin karo way noqon kardhaa, Majeerteenna waa waxa weeye waa naloo ku magac dari karaa. Laakiin annagoo fara ku taagan oo mas-uuliyaddii aad lahaydeen idiin tixgelinayna, te inaad waxa weeye aad koox yar oo waxa weeye koofiyad yara iyo koox yar oo waxa weeye cimaaraada iyo koox yar oo waxa weeye baro waxa weeye ciro ah iyo koox yaroo aan Majeerteenba ahaynba, inaad waxa weeye aad tidhaahdaan tol dabeere qale ninbaa, tol dabeere qale ninbaa u keena, madaxa uga tuura, idinkoo xogta waxa weeye ka dheragsan, allayla waxaan u malaynaya uma qalano. Marka taasna waxa weeye fahankeeda ninkii leh baa waxa weeye garan kara. Annagu sidaasay waxa weeye naga joogtaa. Waxaana waxa weeye aan aad iyo aad u boorinaya sida waxa weeye aad uga gubanaysaan, sida waxa weeye ay idiin dhibayso, sida waxa weeye aad ugu heelan tihiin, sida waxa weeye guusha iyo waxa weeye wanaagga waxa weeye ay guushiina u tahay bay annagana guusheeda wanaaggeeda noo tahay si la mid ah. Gaar ahaan waxa weeye annagu haddaanu beesha Cali Saleebaan nahay, gaar ahaan beesha Warsangeli, wixii xaggeeda ah, taladayada iyo tusaalahayaga iyo aragtidayadana maba aanan qarsan. 100 jeer baan waxa weeye sheegnay in Deni iyo waxa weeye siyaasaddiisa iyo maamulka Puntland iyo siyaasaddiisa mar hore iyo mar dambeba aysan beesha Warsangeli long termka iyo waxa weeye short termkaba aysan wax interestiya ugu jirin. Waana idiin sheegnay, laakiin idinkaa qaadan waayey. Weliba aniga cid ugu horreeyey oo sheegay. Waxaan u malaynayaa suldaanku inay dhegaysatay. Haddana intii baan ka taaganahay. Ninka la dhaho waxa weeye Deni ma matalo beesha Maxamed Harti. Beesha waxa weeye la dagaalamaysa ee Dir Waqooyi iyo Denina waa isku mid, annagaa aaminsan. Dagaalka waxa weeye shida kaga socda oo Cira soo wado iyo dagaalka uu Deni wadona waa isku balaan. Labadaa u daa laba cadow, laakiin Maxamed Harti ma aha Deni. Maxamed Harti wuxuu leeyahay Cali Salaam buu leeyahay, Ismaaciil Salaam buu leeyahay, Cabdiraxiim Salebaan buu leeyahay, Ugaar Salebaan buu leeyahay, waxa weeye reer Bicdiyahan buu leeyahay, Maxamuud Saleebaanka inta xalaashaa buu leeyahay. Dee waxa weeye tol dhanna waxa weeye ma xumaan karo, laakiin xulufada waxa weeye Deni ama faamilkiisa haato ama waxa weeye meelo kale ha ka yimaado, absolutely waxa ay tahay waa waxa aad kaga xisaabtamayso Ciro kaga xisaabta. Weliba waa ka daran yahay oo waa tuug kula yaal tabtaa waa helaa isagu ninkan waaba ninkaa baxsanbaba. Taasna waxa weeye annaga sidaasi mabda'aasi wax way nagaga jirtaa, sida waxa weeye ay idinka idinku wajahan tahay bay annagana noogu wajahan tahay. Askarta waxa weeye Deni shaqaala u aho beesha Warsangeli, annagu tolnimo waxaan kula talinaynaa: war Deni annagaa idinka sokayna, Majeerteen annagaa uga sokayna, cid nooga sokaysa ma jidho. Xogtiisaan ogna, taladiisaan ogna, waana wax official ah. Haddaad doonaysaan mid xog hoosena, ninka la dhaho Deni against buu ku yahay waxa weye beesha Warsangeli, ama waxa weye cuqdad hore ha u qabo ama cuqdad dhow ha u qabo, Ama wax naga dumoon ha joogeen, ama wax naga sii, ama wax waxay official dadku og yihiin oo anigu aan ogeyn ha jirto. Intaasba waxa weeye iyadoo israacsan ninkaas waxa weeye Ciro siduu boosku waxa weeye ka joogo wuu ka sii shisheeyaa. Marka waxa weye waxaad uga xisaabtataanin sida aad Ciro uga xisaabtami lahaydeen. Maamul Puntland oo jira oo maanta waxa weeye shacab iyo degaan difaacaya oo legitimate oo jirana ma jiro. Qalbiga u dhaadhiciya, annagaa idin leh. Intaas marka hadday jirto, ciidamadiinna, taladiinna, tusaalihiinna, degaankiinna, waxa idinka interestigiinni ah, weliba Warsangeliga waxa weye xalaasha ah, talada aad goysaaniin meeshaa marisan diyaar ba idinkula nahay. Maalintaa waxa weye idinkaga harro oo aad tala noogu timaadaan, taladiinoo meel ku wajahan, qalad iyo saxba, oo aad meel kusoo wada gaadheen, dee ilmaadreyaalow dee eed nagu tira. Laakiin idinkoo waxa weeye aan noo iman sidaan shala idinku nimi oo laa shukri cala alwaajib xaqna laysugu leeyahay, waxaa aad u qurux badan dee Deni ha nooga dhigin tol dabeere qale nin baa u keena. Beelaha Harti, beelaha Daarood, beelaha Kullina sidaasaa waxa weeye aanu leenahay annagu.
Waay Beeldaajo. Beeldaajo, waay. Waa amar.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya khiyaarta sharafta leh, horeyna inoo wada.
Aad baa u fahantay. Aad beeldaajihii guuda Cali Saleymaan, madaxweynaha waqooyi, madaxweynaha Bari State of Somalia, aad baan kuu mahadcelinaynaa. Waa runtiis, dadku isma saarna, waa runtiise. Deni iyo xulufadiisa wey waxa dhalisan oo bahalkaa leh, waana arrin fiican wey arrintaas. Waa sharif baad leedahay Beeldaaje. Haddii gafaf halka aad ka maqashana waa iska dulqaado, wax badan baa iska dhacdhacaya. Waadna mahadsan tahay. Calmiskeedna waajibeed in lagu dagaalamo. Ilaahay inta ku dhintay inta baa ha u naxariisto. Waxa weeyaan waa waajib, waa runtaas, taas waa runta Beeldaaje, aad baad mahadsan tahay. Beeshii marka luqadka iga xun.
Waayo suldaan, caadi baa kuu maqlaa.
Haa, marka Beeldaaje, aad baad u mahadsan tahay.
Suldaan Saalaxow, sootaa waqooyi bari ahayd, maxaa Puntland ka rabtaa? Waqooyi bari baa Dhaliishi, maxaa Puntland ka rabtaa?
Maya. Waqooyi anu Puntland difaacna ma weydiisan, difaacna ma oran, halkana kaale ma oran.
Adiga
Dagaalka saaka Deni baa ka dambeeyey, dagaalka saaka dhacay Deni baa amray.
Waa ikaadi, ikaadi, ikaadi. Deni waxba igama gela aniga, ma maqlaysaa?
Ha. Beeldaajihii guud ee baa la jooga meeshana, ixtiraamkana yaray.
Dee ikaadi, Beeldaajiya hadda wuxuu ku leeyahay dowlad Puntland oo shacab difaaci kartaa ma jirto.
Waa runtii.
Waxaa la rabay inaad tiraahda annagu reer Puntland ma nihin, waxna nagama gelin Puntland hadday wax difaacayso iyo haddii kale, laakiin waa u jiibinaysaa. Marka su-aasha waxay tahay
Tii horu ka hadlay, tii horu ka hadlay.
Maxaa u dhihi weyday?
May, tii horu ka hadlay.
Maxaad u dhihi weyday annagu reer Puntland ma nihin, difaacna ugama fadhina Puntland?
Maya, ninkan tii horu ka hadlay, Beeldaajuhu tii horu ka hadlay. Anaga beesha waa runtiis. Hadda dagaalka Calmiskeeda Puntland ma gelin, qabiil qabiil baa lagu galay.
Hadda Calmis
Aqalad fahmin, waxa weeye wax la dhaho Puntland maba aaminsaniba.
Maba jirto ninkan, maba inay jirto ma aaminsana ninkan.
Taa waa isaga Taa waa isaga, taa waa
Inay jirto maba aaminsaniba. Dagaalkii dhacana waxaan waxa weeye Calmiskeed laa shukri cala alwaajib waxa weeye beesha Warsangele u ahay as ahaan dhalasho. Haddeer haddii lagu dagaalamo Sanaagna laa shukri cala alwaajib weeye, saa inaa u fahamto weeye.
Beeldaaje, ikaadi, Beeldaaje, ikaadi. Doodaydu kumaba daaranaba inaad Puntland aaminsan tahay iyo inaadan aaminsanayn, dee aniga wax micno ah oo badan iima soo kordhinayso.
Puntland adaa lagugu difaacaa aarka hawdow.
Ikaadi, ikaadi. Maya, anigu waa iska kaa dhicinaya inaan Puntland anigu difaacana, inaan anigu Puntland difaacana waa kuu cadeynaya, sababtoo ah shafka Puntland baan ahay. Xabad hadday caawa meel ka dhacdo, waxaa la yidhaahdaa meeyo taangiyadii. Cidda keliya oo caawa Puntland taangiyo ay kaga xisaabtanto dowladda Puntland male taangiyada xitaa. Reerkayga iskale. Soo markaa wiil markay xabadi dhacdo la leeyahay meeye taangigii baa la difaacaa. Ilaahayna kaa yeeli mayo, ummadiisuna kaa yeeli mayse. Su-aasheeda waxa
Adiga laguma difaaca miyaa?
No way, no way, aniga ciddii difaacdaa ma jirto.
Oo maanta 91 Gaalkacyo lagu difaacayn oo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan ku difaacayn.
91dii dee aniga la ima soo weerarin dee, taariikhda adiga kaa qaldane.
Maya, xilligii lagu soo weerarba soo ma ahayn boqorkow? Gorma ahayd xilligii boqorkow la difaacayay?
91dii, 91dii aniga layma soo weerarin.
Haye, kaan.
91dii aniga Jifi Cumar Maxamuud la yidhaahda lama soo weerarin.
Ilaa Labadii yaaba gowska ka saaraba. Wallaahi baa ku dhaaranaya, bilaahi baa ku dhaaranaya.
Niyow adigu Cali Saleebaan baa tahay.
Maamulka waxa weeye hikmadda waxaa lagu difaacaa waxa weeye waxaa lagu difaacaa xafaayadaasaa lagu difaacaa.
Waryow bal ii kaadi.
Dee nin walbana waa ogyahay.
Warriyow, hadalka ma dhammaystaa? Hadalka ma dhammaystaa? Markaa dhammaysto wax idhaho.
Ah, ku soco, ku soco.
Hadalka markaa dhammaysto waa idhaho. Horta boqorka siyaasadow, adigu Cali Saleebaan baa tahay. Horta nabad iyo colaad midna waxba kaa weydiin mayo. Wiilkaa waa Warsangeli oo isagu nabad iyo colaad wax waa ka weydiinayaayo, waanu ka sheekaysananaayo, waa lagu difaacaayo, layaba difaaco, waanu ka doodi karnaa, waayo waa wiil furin fadhiya, rag bay is arkaan. Aniguna wiil Cumar Maxamuud baan ahay oo furin baan fadhiyaa, rag baan is aragnaa. Mar walbana waxaan ahay colaad u joogo, qorigaygaa dheegga ii suran. Adoo Cali Saleebaana haddaan ku idhaahdo nabad iyo colaad baan kaala doodayaa, dembi baan galayoo dad iyo dal iyo deegaanba waxaan ka galay dembi. Marka inaad adiga aniga colaad iyo nabad midna kaala doodi mayo. Rimayga kalluunka, aargoosatada, sidee dakhliga badda?
Arko, inaadan nin hartiyana ahay. Ninkani wuxuu yidhi waa u hiilinayaa tolkay Cali Saleebaan, waa nin Maxamed Hartiya. Adigu tobigaagu muxuu yahay? Ninkan ma waxaad leedahay hawshan kuma jirno mise tobigaa ka hadal, tobigaa ka hadal.
Maya, Ma oran. Maya, ma oran in adeer. Hiilka waa waxa loo wada.
Maxaa tobigaagu yahay? Muxuu meesha dhib baa ka dhacay, dagaal baa laga sheekeynayey, maxaa tobigaagu muxuu yahay?
Topiga ma Cali Saleebaan iyo Warsangeli inaa caydoba mase tobigii meesha ka socday?
Adigu yaa tahay?
Maxaa rabtay ahaa? Hoos baa idinka dhegeysanaya.
Siwaaxilow, adigu hatiyaa ka tahay?
Walaal nur baantaa baan ahay, walaaladeeda Garacad iyo suus ku Suus ku dhintay lama hiilin baad leedahay.
Landheere.
Aniga walaaladeeda ku dhintay waqti dheer, waqti aana saa u fogeyn baa walaaladay ku dhinteen Suuj iyo Garacad oo aan weligood arkin.
Aan Kuwayagii baa right now guriga
Ma adigu laakiin waad sheegataa dhibta waa difaacay baad dhahdaa adigu, anu ma sheegta laakiin.
Deegaankaaga ku Haddii aan dhammeeyo inaadeer mudkay kal marka inaadeer kuwii deegaankaaga ku dhinto aniga ila dhashay, waalidka ii ahaabaa right now qabuurtoodii qoyan tahay. Waxaa micno badan ma samaynayso haddaa i leedahay Warsangeli in loo hiliyo ma mudan yihiin. Jawaabtaydu waa haa weeye. Ii kaadide, jawaabtaydu waa haa weeye. Oo anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay, shaahid iyo taariikh midna laguma sheegin meel Harti cabad ka riday oo Cumar Maxamuud ay ka maqan yihiin. Aniga iyo Suldaan Saalax siyaasad baanu isku haynay, siyaasad baanu ka wada hadlaynay, tolnimo iyo hartinimo kama aanaan wada hadlayn. Hadday fursan weydana dee wiilka ugu horeeyo deegaan Harti ku dhintaa waa aniga wey. Boqorko, aniga inaan Cali Saleebaan caayo ma doonayo, mana caayine. Waxaan idhi wiilka hadda ila hadlayo Sibaaxil waa ka wada hadli karnaa colaad iyo nabad iyo furin iyo waa kuu dhintay iyo waa kuu dhintay, sababtoo ah waa ninay rag is arkaan wey, waa nin xuduudo shisheeye la leh. Aniguna sidoo kale, wiilkaa Suldaan Saalaxna sidoo kale. Markaanu kalluunka iyo kheyraadka aanu soo gaarna aan soo qabanaya. Suldaan Saalax oo su-aasheeda ha ka maraateen, marka raggan kulama baxsanayaan. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay: war shalay Waqooyi Bari sootaad ahayd, maxaad Puntland u dhaliilaysaa oo aad u leedahay deegaan iyo dad ma difaaci karto? Adigu ma waxaad ka tanaasushay fikirkii waqooyi barinimada siduu Xasan Sheekh Maxamuudba uga tanaasulay oo doorashadii golaha deegaanka uu ugu soo koobay Sool? Miyaad ka tanaasushay oo waxaad iimaansatay Puntlandnimadaadii? Oo waan kaala doodnaa way Dani iyo xukuumaddiisa ay uga hadli weyday aan shaqaaqadii maanta dhacday. Markaa waa kaala doodi karaa, laakiin fikirkii haddii aad aaminsan tahay weli inaad waqooyi bari tahay, kaalama doodi karno Puntland.